Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan, shacabka Koonfur Galbeed, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley un gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa, oo ah dee waxaan u nimid waxaa waaye inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, annagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban, haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan, haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhoweyneynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horeeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayey, in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayey ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan, sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maarata noqonin yani jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynahayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenaan soo dhaweyneynaa. Waa mahadsantihiin. Wixii talaa gadaal yaan isdhaafsan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan bulshada rayidka iyo xubnaha kala duwan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii inaan goobjoog ka ahaano galabta dhaarinta xubnaha golayaasha deegaanka ee loo doortay degmooyinka gobolka Banaadir aad bay waxay noogu tahay sharaf weyn.
Waxaan la soconnay qaabkii howsha u socotay oo guddiga doorashada u wadeen, caqabadihii badnaa ee lala kulmay, waxyaabihii la rabay in la qabto aan la qaban oo tabarta deerisay, tabar darteed loo qaban waaye, isku dayadii badnaa ee lagu dhiirigelinaya marna aan laga istaagin inay hirgasho doorashada ayaan goobjoog u ahayn. Waxaasoo dhan waxaan leenahay miraheeda maanta ayuu halkan ka muuqdaa oo maanta lagu dhaarinaya golaha deegaanka. Golayaasha deegaanka waa salka dowladnimada waay. Dowladnimada meesha ay ka bilaabato ayaa waxay tahay golaha deegaanka ee degmada. Nasiib darro, annaga markii dib loo soo dhisaya dowladdeenii, suurtagal ma aysan ahayn in laga bilaabo hoos oo kor loo baxo. Waxyaabihii lagu heshiiyey markii shirka Kenya la joogaa waxay ahayd in dowladnimada kor laga soo bilaabo oo dowladdii federaalka waagaas la dhisayna mandate loo siiyey inay dhisto golayaasha maamul goboleedyada, maamul goboleedyadana ay ahayd inay fududeeyaan doorashada golayaasha deegaanka. Runtii ma aysan dhicin, caqabado badan jir dartood iyo dib u dhacyo badan dartood. Maanta waxaa is leeyahay gobolka Banaadir oo ah meeshii martigelinaysa caasimadda dalka, muhiimad gaar ay leedahay, maxaa yeele way ka duwan tahay gobollada dalka maadaama caasimadda ay martigelinayso. Golayaasha deegaanka marka loo doortay inay ay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxay la tahay waxay leeyihiin muhiimad gaar ay leeyihiin. Howl badanoo culusna way sugaysaa runtii, maxaa yeelay in muddo ahba suurtagal ma naqan in degmooyinka sidii la rabay u shaqeeyaan, oo shaqada inta badan xooggeeda waxay ka socotay gobolka iyo heer federaalka. Maanta waxaa is leeyahay wixii ka dambeeyo howlihii waxay u daadegi doonaan degmooyinkii, degmooyinka ayayna shaqooyinka ka suurtoobi doonaan, taas oo suurtagal uga dhigayso shacabka inay ku xirmaan dowladnimada. Meesha ay shacabka dowladnimada ku xirmi karaan, codka shacabka laga maqli karo, maamulka dowliga serviceka oo qabanayo oo gaarsii karo waa degmadii. Waxaan rajeynaya haddii Alla yidhaahdo golayaasha deegaanka cusub ee la doortay 390-ka xubnood inay noqdaan kuwii u horseedo sidii maaragtaa dowladda ugu xirmi lahayd shacabka oo loo adkeyn lahaa, una naqan lahayd mataqaanaa meel markaas kalsoonidiina ka dhismato, adeegyada dowladda laga filayna laga hirgeliyo. Waxaan is leeyahay dadkii doorashada ka qayb galay iyo dadkii u arkayaba inay muhiim tahay in la isdoorto, rajo weyn waxay ka qabaan golayaasha deegaanka. Marka waxaan idiin rajeynayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii rajada laga qabay buuxiyo, runtiina ay gacan weyn ka geysto sidii dowladnimada markaa adeega dowladnimada u fidi lahaa, dadkan u gaari lahaa. Bulshada rayidka, golayaasha deegaanka kuwa aan la doorana dhisnaan way la shaqaynaysay, kuwa hadda la doortay ama si direct indirect loo doortay oo gobollada qaar ka dhisanne waxbay ka dhiseen, waana la shaqaynayeen. Ilaa haddana gacanay ku hayaan tababarkoodii iyo aqoontoodii sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka waxaan rajeynaya haddii Alla yidhaahdo, waagii hore waxaa jirtay hay'ad la yidhaahdo MUST. Xilligii kacaanka gabagabada markii waxaa la aasaasay 88-dii, 89-kii, waxay u taagneed Management Unit Support Training, MUST la dhihi jiray. Wasaaradda Arrimaha Gudaha hoos tegi jirtay. Shaqadeedana waxay ahayd inay tababarto xubnaha loo doorto golayaasha deegaanka, capacitygooda kor u qaado, trainingna joogto ahna siiso, sanadkiiba marka ugu yaraato saddex ilaa afar siiso. Inkastoo dowladdaas ahayd dowlad markaa communist ah, laakiin xilligaas xilliga kasoo bixaysa communismku ahaa. Marka waxaan rajeynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha runtii inay arrintaas u istaagto oo ay gacan ka geysato sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta golayaasha deegaanka, dadkuna ay u naqon lahaayeen dad markaa soo dhoweeyo oo runtii shaqada loo qabanayana fahma, korna u qaado. Marka mas-uuliyiin badanaa iga dambeyso oo hadlayso sida la sheegay. Marka ma rab inaan war kusii dheeraado, keliya waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xubnaha cusub ee la doortay.
Waxaan idin xasuusinaya in rajo badan laga qabo inay maaragta degmooyinka ay ka shaqaysiiyaan, ay degmooyinkana noqdaan degmooyin markaa bulshada ay ku xirmato. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, bahda SNTV waa mahadsantihiin. Waxaan halkan u joognaa waa munaasabadda dhaarinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Dabcan waa tii dhowaan doorashadii golaha deegaanka la qabtay. Haatan maantana munaasabaddu waxay tahay dhaarinta iyo shahaadasiinta xubnihii golahaas deegaanka ururadii ay ka socdeen ku guulaystay. 390 xubnood waa joogaan. Ururada iyo sidii loo kala helay iyo degmooyinka sidii iyaguna guddoomiyaal isagu sii dooran lahaayeen iyo tababarada u dhiman waa ajendayaasha xiga, laakiinse maanta waa dhaarintoodii iyo shahaadasiinta xubnahaas golaha deegaanka ee ku soo baxay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay gobolka Banaadir.
Way marka la dhaariyo maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doona insha Allah in tababaro iyaga loo furo, iyagu guddoomiyaashii degmooyinka iyo doorashadoodii lasii galo. Marka insha Allah waa munaasabad u bilow ah, aasaasna waa dimuqraadiyeynta dalku u jihaystay. Insha Allah aan rajaynayna dadku waa halkani waa buundadii isku xiri lahayd shacabka iyo dowladnimada. Golaha deegaanka qof walba ay dowladnimada asaasiga inay ku gaarto goobtiisa, golayaasha deegaankana ay degmadooda iyo deegaankooda u adeegaan. Insha Allah saasaan rajaynaynaa.
Way Aftaxow, 390 xildhibaan ayaa la dhaarinayaa doorasho.
390 golo deegaan.
Golo deegaan oo xubnood ayaa la dhaarinayaa. Guddiga doorashooyinkuna shaqo badan ayay soo qabteen, intaas oo marxaladooda kala duwan ayaa soo marteen, maantana dhaartii ayay taagan tahay. Guddiga maxay uga dhigan tahay maanta inay heerka soo gaarsiiyaan?
Maalin weyn inooga dhigan tahay maanta. Dabcan waa dee miro dhalkii bilowgii dimuqraadiyeynta dalku, dee gaar ahaan gobolka Banaadir muddo 60 sano ku dhow kamayna dhicin wixii dhacay. Marka waxaan rajeynaya waa maalin macno gaara noo leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmahan maalmo kasi weynna wayna sugi doonaan, shaqadeedana diyaar loo yahay.
Aad baa umahadsantay.
Walaal, waxaa laga soo doortay ururka, magacayga waxaa weeye Doorro Maxamed Xaashi Baraale. Waxaa laga soo doortay ururka Tawfiiq, waxaana ka tirsanaya degmada Hodan. Dareenkayga dareen aad u farax badan waaye. Geedi socodkan wuxuu ka soo bilowday dhowr bilood ka hor ololihii gobolka Banaadir ka dhacay. Markii ugu horreysay dalkani uu doorasho u dareeray muddo dheer oo maaragtay isha xisbiyo ururo badan oo mucaarada ku tartamayeen oo ay ka soo baxday 390 xildhibaan oo 16-ka degmo ka socda. Wax maaragtay farxad ku abuuray Soomaali dhammaanteed, especially dadka degan gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay golo degaan yeelanaya, dad matalana xaafadooba yeelanaya, loogana bixi doono boobkii iyo qararacdii iyo dhibkii iyo dagaalkii iyo gacanbidaxayntii iyo dhibkii soo maraya dalkaanu. Waxaad u jeeddaan halkaan fadhiya, aad u jeeddaan kor, waa 390 xildhibaan oo u soo baxay gobolka Banaadir. Dadkaana waa dhallinyaro, waxay u badan yihiin dadkii dhashay burburkii kadib. Waxaad mooddaa aniga kolleyba dareenka igu jira gaarka waxaa weeye markaan howlkan soo galay inay bedeli doonaan hogaami kooxoodkii, inay bedeli doonaan dadkii qabiilka isku soo dilay, inay bedeli doonaan dadkaan aad u jeedid ayagoon cuqdadaysnayn oo xiqdi uusan ku jirin oo dhibaata ku jirin, kuwii hore oo dhan oo ummadda isku jiri jiray bedeli doonaan. Waddanku maanta mustaqbal if ayuu leeyahay, waxaana dhihi karaa waa maalin cusub, waayihii cusub waa soo socdaan.
Baraarow, markii doorashadan la hindisay iyo markii 25-ka Disembar loo dareeray, codaynteeda loo dareeray iyo marar dhexeba, dad baa waxay lahaayeen waa riyo oo ma rumoobayso. Fariintaa dadka sidaa aaminsanaa aad u diraysaa maxay tahay?
Walaal, waa su'aal aad u muhiima waay inay weydiisana, waa ku mahadsan tahay. Arrintan riya ahayd, riyo laga rumeeyeyna noqotay. Dadka diidana waa dadka rabay si hoose mucaarad inta ku noqdaan oo guryo loogu tago in si hoose waxooda lagu qoondeeyo. Laakiin mucaarad waxaa ah ninka soo baxay oo shacabka inta u tegey codka weydiistay, codkii soo helay, kuraasta xildhibaankana ku soo qaatay. Ninkaas ayaa xukun raba, ninkaas ayaa xalaal raba, ninkaas ayaa raba dadka inuu matalo. Ma ahan kuwa hoteelada jooga oo Hotel Jaziira fadhiya. Wixii ka dhacay, ceebtii ka dhacday Baydhabo, wixii dhacay markaas soo yiri u soo hambaliyeeyey, kuwaasu weji ay Soomaaliya la hor yimaadaan ma lahan, warji inta dadka la yimaado cod ku siiyaan ma lahan. Maxaa yeelay nin xaaraanta inuu qayb ka noqdo raba xalaasha kuma kalsoona.
Annaguna xalaasha ayaan ku kalsoonnahay, Soomaalina cod baan weydiisanaynaa. Waa waxa xisbiga Tawfiiqa u taagan yahay. Xisbiga Tawfiiqa ee aan ka socdo waa xisbiga keliya ee awoodda muujiyey ee gobolka Banaadir dadkiisii inta mobilisation ku sameeyey, si fiican uga campaign gareeyey, cod aan caadi ahayn helay. Waa xisbiga keliya ee maaragtay isha u diyaarsan inuu dadkan u qidmeeyo. Waa xisbiga aan dowladda caayin, waa xisbiga aan madaxda caayin, waa xisbiga inuu wax toosiye maahane inuu wax qasa aan diyaar u ahayn. Soomaali waxaan leeyahay, isha ku haya.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.